Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee internetka ee forex-ka loo yaqaano, oo la sheegayo in dadkii ka shaqaynaya la waayey, iyagoo dad kale oo Soomaaliyeed u haya lacag ay wararku qaar sheegaya inay gaarayso $1 milyan. Shirkaddan oo Kamil Forex Traders la yidhaahdo waxay xaruntan ku lahayd degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in shalay ilaa maanta ay dadku ku baraarugeen in xaruntaas ay xidhan tahay muddo ka badan 24 saacadood. Kadibna waxay shalay ka dambeeyey ilaa wakhtigan waxaa xarunta jooga oo baadigoob ku jira dad ay hanti u tiilay, kuwaas oo markii ugu dambeysay baaritaan ay sameeyeen lagu wargeliyey in dadkii shirkadda ka shaqaynaya oo markii horeba walaal ahaa ay dalka ka baxeen. Dhowr qof oo ay hanti u tiilay waxay sheegeen in ay la kulmeen xubno ka mid a qoyska dhallinyarada maqan, kadibna ay waalidiinta u sheegeen in dhallinyaradaas iyaguba ay ka maqan yihiin oo ay baadi goobayaan, lacag badanna ay u taalo dhallinyaradan. Dadkaan la hadlay oo saddex qof ka kooban, laba ka mida waxay ka yimaadeen dalka Koonfur Afrika, hanti ay deegaanka ka soo shaqaysteen ama dalkaas ayay ku maalgashadeen. Hal qofna waxa uu ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ii sheegay geel uu lahaa inuu iibiyey oo uu ku darsaday kambanigan, kadib markii dad ay kula taliyeen in faa'iido badan uu ka heli doono. Qof ka mida dadka deegaanka ayaa iiga warramay siday wax u dhaceen.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Runtii arrintaas way jirtaa. Abaara maanta ayaa lagu baraarugay shirkadii oo xafiiskeeda xiran. Dadka markii la isweydiiyo meelaha la waawacana waa la waayey meelay ka baxeen. Waxaa la lahaa shirkadda Kamil Forex waxay kasoo horjeedaa degmada Kaaraan amba iskoyska Jiirada siday dadka u yaqaanaan. Marka dhibkaasi wuu dhacay, wiilashiina ilaa hadda oo meesha madaxda ka ahay lama hayo. Dadkii adiga lacag dad malaayiin ay uhay, malaayiin ku dhadhowey ayaa lacagta lalaaya.
Marka si rasmi ma loo hayaa intay la egtaa lacagta ama dadka ay ka maqan tahay tiradooda ma loo ogyahay waxaad hesheen?
Walaalow, ilaa hadda xog rasmi oo lahay ma laha, laakiin shirkadan muddo ayay ka shaqaynaysay, waxayna ahayd shirkadaha ugu waaweynaay. Waxaa la isdhihi karaa waa shirkada labaad. Muddo ku dhow one year ka badan ayay shaqaynaysay. Lacagta hadda at least la qiyaasa waa adig lacag 1 milyan iyo ka badan waaye ay lunsadeen inay wadankiisaaga baxeen.
Waaya, marka goorma ayaa la ogaaday in dadkan ay maqan yihiin?
Walaalow, tuhunka shalay wuu jiriyey ilaa maanta uu si fiican usoo shaac baxay markii la waayay oo taleefanyadoodii kulli ay dansadeen. Marka dadkii waa la waawacay, ehelkooda la wacay, waana la waayay.
Magacyada dadkii iska lahaa ama madaxda ka ahaa shirkaddan ilaa hadda cid hayso ama xog ku saabsan heli karto?
Walaalow, shirkadu wiilashii iska lahaa caan bay ahaayeen. Waa cid la dhihi jiray reer Baalbaalow oo waxaa degan eridan Argentiin Kaaraan. Marka cid caan ayay ahaayeen, muddo waa hal sano ku dhawaad ayna shaqaynayeen. Marka kulley say wax u dhaceen, laakiin ilaa hadda qof fahamta ma jirto. Dadka ehelkooda la weydiiyey waxay leeyihiin dadkii ilmihii aniga waa naga maqan yihiin, meelay ka dhacaan nolol geeri kuma hayno. Marka xaalku saas ayuu marayaa.
Dadkii hantidu ay ka maqneed shalay ilaa maanta jooga meesha ay xarunta ahayd shirkaddan, iga waran, maxaa ku qiyaastaa noloshooda waa sidee haddaad u tagtay?
Wallaahi walaalow, dadku waxay kuu sheegayaan un qof kasta inuu lacag meesha u tiilay oo lacag ka qaadan jireen, intaas bay kuu sheegayaan. Laakiin ilaa hadda yani dadka waxyaabaha ay la yaaban yihiin waxaa kamid a sababta hadda ku raacayso shirkada hal sano ku dhawaad ay shaqaynaysay, waxaa ku kalifay in hal mar ay guurto. Marka dadka wadnahay farta ku wada hayaan, waa wada yaaban yihiin.
Xafiisyadeedii haddii gudaha loo galay ama la jebiyey, maxaa yaalla? Qalabkii ma yaalla mase way ka qaateen?
Walaalow, taas weli lama sameyn. Xafiiskii ilaa guriga uu xiran yahay, ilaa hadda wax sameeyey ma laha oo gudaha u galay.
Wax ciidan ah ama mas'uuliyiin dowladeedoo goobtii ay ganacsiga ka socota ama shirkadu deganeed yimidna ma jira?
Ma jiraan walaal.
Qof ka mid a dadka ku nool xaafadda ee arrintan ka dhacday ayuu kaasiyaa. Saaxiibayaal, waxaan ka cudur daaranayaa in aan idin helin mas'uuliyiintii shirkaddan oo aan isku dayay maanta ilaa caawa inaan helo. Sidoo kale xubno ka mida qoyska dhallinyaradan oo aan raadinay ayaan heli weynay. Mas'uuliyiinta ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaarkood waxay sheegeen in warbixintan ay soo gaartay, baaritaana ay ku jiraan, ayna ka hadli doonaan.